Gabdho, nimcooyinka Ilaahay ku siiyo way badan yihiin. Talabaad, markaad qofka ilmo idinka dhexeeya caruur u dhasho, meediyaha lama yimaado, sababta oo ah ilmahaagiiba hadhow arki doona cajaladii oo duuban, adoo aabahood haysta, adoo aabahood meel walba wada arki doona. Waxaa laga fikiraa mustaqbalka hadda, wax kasta wuu dhamaada adduunka, wax kasta wuu dhacaa. Waxaa laga fikiraa mustaqbalka dambe ayaa laga fikiraa. Anu gabadhan waxaan ku arkay Turkigan ku arkay, say u qurux badnayd iyo waxay hadda sheegayso ismale, iyadoo adeegayso oo business bilowdayoo walacahoo shidan oo qurux badanoo suniyaashu saa ugu taagan yihiin aad moodid baan kura qaansa rooba shidan baan horta Turkiga gabadhan kusoo arkay. Gabadhan marka YouTube baan ka arki jiray, markaas ma odhanin anu afka dheer malihi, ma gabadhii Maxamed Buskud baa tahay, ma gabadhii Cali Faarax baa tahay, toona ma odhanin. Waan salaamay gabdhay u sheekeynaysa, gabadh sheeko badan oo furfuran oo qof dhibaata haysato oo maysan ekayn. Haddana dee Allahu aclam, anagu caalamu qeyb ma nihin. Waxa jira qarniga lagu jira waa qarniga 24aad. Waxaaba laga cabsanayaa dagaalkii saddexaad adduunka ayayba dadka qaar isu diyaarinayaan. Soomaalina waxay ka dhamaan layihiin nin baa saa yeelay iyo nin baa kan ka baxay iyo nin baa xagga ka baxay bay ka dhamaan layihiin. Kolley waxaa wanaagsan marka waxaa la yidhi faragel jira hoos baa loo dhaqaaye. Markaad qofkaaga aad isfahmi weydaan, dadkoo dhan baa isfahmila, Soomaali keliya maha, Carabaha isfahmila, gaaladaasa isfahmila. Dadka waxaa wanaagsan markaad qofka isfahmi weydaan idinku inaad iska heshiisaan baa fiican. Ee public in la keeno, wixii laga sheekeeyo, ehelkii la keeno, adiga historygaaga lasoo baaro oo laysdaba wada ma fiicna. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa horta gabarh kastoo dhibaataysan oo adduun korkiisa joogto, Allah muraadkeeda ha u sakhiro. Inta inaga bogtay ummadda Soomaaliyeedana Allaha caafiyo. Qof kastana muraadkiisa oo macsi lahayn Allah u sakhiro. Inta xumaha jecel ee ummadda biniaadamka faaqidaysana xaqa Allaha tuso. Waxaana wanaagsan asxaabe inaan isku ducayno. Soomaali fanaan tuumbaraaco hees qaadi iyo hebel baa kan yira, dadkeennii oo dhan waxbaa inaga qaldan. Allah inoo gargaara dhammaan. Qof adduun waa iska gabagaba adduunka, ehelkeenba way dhinteen, hooyooyin baa dhintay, ayayooyin baa dhintay. Meeshaan baan mari doonaa, qabri baa dadka sugayay, qiyaame. Waxaan meediya ku raaci maayo, qabiil baan ku raacin, cid waxba kuu taraynin. Ilaahay ha laga wada cabsado, qofka ha loo duceeyo, faamilka sidii wanaag iyo laysugu soo jiidi lahaa ha laga taliyo. Waxaan waa laga tegi doonaa. Intaasaan idinku darsanaya anigu. Waana idin salaamaya dhammaan. Gabadha qolka iskale Shahmaadna waan salaamaya, dhammaan waa idin wada salaamaya.
Waan kaa qaada baa, waan kaa qaada, soo dhawow sharafee.
Wallahi waa maasha Allah, waa hadal fiican. Anigana waana yariisaan raacsanayaa. Isjiijiid iyo iska daba orod iyo cunugaa saana iyo kanaa saana inta joojisaan, haddaa kala tegaysaan sharaf ku kala taga. Reeraan wax idiin tarayn. Wadanka waa ogtihiin dadka haysta, dadkii dadka dhulka ka taaga ayaa haysta. Meel walba, xafiis walba waxaa jooga SD aa fadhisa. Idiin ximaayaan madmadoobe idinkoo is haysta xafiisyada iska raariciya. Markaad xafiisyada iska raaricisaan, dhulkaa laydinka wada taagaa. Ilmo badanaa guryo loo dhistay in la qaato. Ilmihiina gaalaha u dhiibinina, waa isqabsan kartiin, waa isdagaali kartiin. Shaydaana idinsoo dhex galay. Caruurihiinana dadka YouTube le ee idiin sheega ee isqabo, YouTubeyada ka fogaada. Il iyo insi iyo jinni iyo wax walbaa idinka soo raaca.
Maya, privacygiina maxaa keenay social media? That is gurigaagii baad na tustay, musqushaadii baad na tustay, waxaa cunaysid baad na tustay.
Waad naga qarsatay, hadda maxaa?
Waad naga qarsatay, way aad annaga noo tusaysaa? Maxay tahay ninka naagta ninkeeda ka shekeynaysa, ninka naagtiis ka shekeynaya? Horacaas dhaqan iyo diin maaha.
Horta lababa horta waan la yaabay. Gabar dhahaysa waxaa ku noolaan jiray Faransa, ilmo iyo guri baan dhaqan jiray, nololaan haystay, baasabooraan haystaa. Haddana dhahayso aniga ma ogi sidaan meesha ku tegay, sidaan ku joogay ma ogi, adreeska in lay qoray iyo oo macnaha adreeska laygu daray meeshii wadanku i geeyey. Waxaa la yiri mogta, waxaa la weydiiyey adreeska makugu qoray, ma isku qornaydeen, suu ahaa xaalkiina la dhahay mogta. Waxay tiri ma ogi, maba kala ogaan kariba, maxaa dhacay, sideen ku ogaan kari? Waxaa kaloo la weydiiyey ninkaan naag horuu soo qabi jiray, naag kalaa keentay meeshaan wadankan hadda uu adiga ku geeyey, ma ogeedaa la yiri mogta. Ayadana ma ogeynay tiri. Labadaas buu isqaban weyse, waa been. Waxay been ku ahaanaysaa ninka markaad shukaansanaysid adina wuu ku weydiinayaa xaaladahaaga, ilma inaad soo dhashay, halkan sidee ku timid, maxaad hore haysatay, noloshee, nolol maxaa iga horeeyey. Dabcan dadku way isweydiinayaan. Asagaba waa kanaa ilmaha ilmaheedii ay leedahay wuu iga soo kaxeeyey iyo reerkeedii, ma fahanti? Wuu ogaa inay ilmo leedahay, nolosheeda dhan wuu weydiiyey.
Saasay tahana wuu kasbaday jaceyl, wuu ka kasbaday, wuu ka keensaday inay wixii dhan faraha kala soo baxday asaga
Gabadha historygeeda wuu ogaa, soo tii gabadhu caan bay ahayd social media.
Haddaba sidoo kale in been Soomaali loo sheegayaan rabaa inaan caddeeyo, taasaan kaga dan leeyahay. Ayaduba been bay sheegaysaa, maxaa yeelay ayadaba way ogtahay wax walba oo ninkan ku saabsanaa, wayna ku gashay. Haddii maanta dhaqaalay ka hadlayso, horta dhinaca dhaqaale isku qabsadeen ee intay xaaladii ku xumaatay labadoodii isfahmi waayeen, dhaqaale la'aan qabatay, ay isku dhaceen. Maaha inay tiraa aniga ma ogeyn ninkan inuu naaga haysan jiray, inuu nolol hore lahaa, waxaas dhan waxba kama ogi. Sidii meesha laygu geeyey ma garanayo. Qof sixsixran in layska dhigo filin naloo jila waa xaraam, waana qalad, naguma soconayso. Wax walba runtaa laga sheego. Labay mid noqonaysaa gabadhan maxkamado, gabadhan inay asaga hadda uu ka dambeeya arrinkan ay samaynayso oo lacag lagu soo raadiyey, maadaama ay arrinka lacagta afka ku dhufatay. Biilow anigana iga diri jiray 400 ah, asagana biilow diraa, xagga dhaqaalaha dhibaa ka jiro. Mideeda kale waxay afka ku dhufatay business aan furane wadankii aad jagooyinaa dhahdeen, annaga jaga ma naqaan, waxa la dhaho dhulaan u naqaanaa. Waxay tiri dhulaan leeyahay Soomaaliya aad soo gado igu yiri. Soomaaliya horta meeshay tahay maysa sheegin magac, laakiin waxay tiri dhulaan lahaa soo gado igu yiri. Inaan business furano camal uu rabaa, ma fahanti? Marka in businesskii loo socdo oo weygan loo maraayana waa macquul. Hadday run tahay se ay sidooda kale isugu dhaceen, ayadaa qaldan. Waxa kale ku qaldan tahay, waxay tiri hooyadiisaan ka jaray maadaama uu dadkayga iga jaray. Dadkaaga adaa kasoo tegay, naag ilmaheedi meel ku sheegi weysay ee wadanay deganeedii wixii boorso kasoo xiratay 6 saac ee nin weliba xitaa ay leedahay ma ansixi karin xitaa inuu sharci lahaa in kale gurigiisi gashay ee ilmo dhalid iska bilowday dabadii furatay. Maxay ka hadlay hadda? Waxaa ka hadashay abaay meesha ma yaalan, adaa khaldan. Ilmihiisa inuu isku qoro xaq u leeyahay, inuu adigu maamulo meesha kugu hayo xaq u lahaa. Hadduu calafka dhamaadana inaa hore u socoto tiraabo waa mahadsan tahay aa xaq u leedahay. Marka runta laga sheego.
Sharci horta Ninkan Buskud la leeyahay sharci ma ku leeyahay waddanka Suudan?
Soomaalida dadka runta u sheegaa. Sharci inuu leeyahay in kale shaki gelinaysay, ma fahmin anu sheekada. Waxay leedahay sharci ma leh.
Bal soo qora dadka og ee Suudan degan, sharci miyuu leeyahay ninkani?
Haa.
Loo soo qoro, sharci ma leeyahay. Haa, macnaha xoogaa waa laga ceshto, uu ka daba socsocday, naagtii horaa ka ceshatay ay tiri, ka dambana wuu soo saarto, wuu haystaa hadda. Okay, ha haysto wiilkaas. Haddii gabdho ilmaha yar isku qor, ilmaha dhinaca arrinta ilmaha uu gudbaya waa in ku dheeraaday, raalli ahaada. Horta dhinaca waalidka caasinimadan galay inaan dhamaystiraan rabaa. Waxay tiri waxaan ka gooyay hooyadiis. Dee adiga dadkaaga hadaa ka soo go'day ama adiga aa go'aan ku qaadatay inaa ilmahaaga la hadlin, reerkaaga xiriirin, qofka kale ha salfanin, qofka kale wuu ku nacaa. Ani qof aan isla noolnaa maanta haddaan dhaho hooyada ma la hadli kartid, walaalaha ha la hadlin, maadaama aniga i rabin, dee asagana wuu inacaya, waayo anigay wax igala dhexeeyaan dadkaas. Anigaba haddaan rabayaan u tegin, ayagana sii imaan, laakiin asaga inaa amran ah halkaas inay caasinimo raadinaysay, wiilka inay guriga ku koobtay raadinaysay ay ka caddaysay. Xaqaa loo baahan in laga hadlo, way ku qaldan tahay totally, wuuna ku saxan yahay hadduu yiri waalidkay ma jaraayo. Aniba wiil waan leeyahay, siduu ii jari karaa wiilaa ilaa noloshiisa meesha ka bilaabatay ilaa maanta aan korinayo? Siduu naagu shalay arko oo Faransa ama meel kale kasoo boodo uu iga raaci karaa? Dee waa qalad. Anyway, aan hore uga sii socdo, waxaan kuu soo koobaya, waa in ku dheeraado wax yare oona kusoo gaabinaya. Horta waa qof dumar, mar walba anaga dumar daan waa isku naxnaa, laakiin runta inaan taabano yaana ka gambanin. Hadday sheekada baraanka tahay iyo lacag raadis, ha soo bandhigto, waa caadi. Soomaaliya dhan waa taagana, waa caawinaynaa, laakiin been yaa naloo jilin. Wax walbay ka ogeed wiilkaas marxaladiisa. Cunugana hadduu Maxamed isku qoray markuu wadanka joogay, wiil sharci haysta uu ahaa, markay dhalaysay gurigiisa ay ku qornayday joogtay. Hadduu cunuga isku qoray, cunuga maanta asaa mas-uulka ah, ama hooyadiis ha u dhiibto, ama walaashiis ha u dhiibto, ama asaga ha haysto, asagaba waa aabo. Annaga dumar markaana mar walba inaan iska soo jarno, meel baan u orday, ninkii waa isku xumaanay, ilmaha layga soo daba qaado, maxkamad hala furo, waa lagu qaldan yahay, lamana samayn karo. Sabab asagaba waa aabo. Qof kastoo adduunkan jooga laba qof isla dhashay, qof cirka kasoo dhacay ma jiro. Marka waxaa waaye ninkan dadka dhahay hadda maxkamada lagu furayo madaraash, waxba kama qaadaysaan. Cunugan hadduu isku qoro aabbo u yahay, cunugay anaa dhal u dhihi karaa, waan haysanaya, wadan kalena uma rabo, waa isku dhamaatay. Laakiin hadday ayagu si hoos u heshiiyaan, dad waa isku wanaagsan noqdaan, ilmahooda way isla haysan karaan, meeshay doonaan go'aan ku gaari karaan in loogu koriyo, ama ayadu qaadato ama asagu haysto. Marka waa ku salaamaya, halaasaan kusoo koobay. Naaga badana arkaya, habra badan dadku isku sii diraayo, fidnada badinayo, fidnad lama badiyo, sheekada labada dhinac war kama hayno. Anyway, dadka kalaan fursad siinaa, waa ku salaamay, waana mahadsan.
Maaha Maxamed Buskud maaha markii ugu horreysay uu guursaday, gabadh buu qabi jiray, soo maaha? Iyo caruurba shan ciyaala buu leeyahay, waddankii Suudan u jooga. Ha.
Horta Soomaalidu
Inta degto soo noqo. Malaagay, deg oo soo noqo, deg oo soo noqo. Malaagay, codkaaga soo noqon inaad sidaa dhuuxay.
Waan salaamayaa Cabdiraxmaan. Horta ninkan Maxamed Buskud waa nin gaajoonaya oo fakriga oon arkin buu fakriga oo soo gaadhin buu isagu horta meel ka arkay. Gabadh uu guursaday shalay toole oo ilma u haysa oo uur le baad arkaysa inay calalaxayeysiinaysay oo halkaa isagoo YouTube le oo shaqaysan karaya oo 20 jir ah. Horta shalay naag, markii hore naag buu sharci ku qaatay baa la yidhi. Naagtii sharcigii markuu ku qaatay, waxay tiri gabadhu markay isfureen bay sharcigii kala noqotay. Sharcigiibu markaa daba socsocday. Gabadhuna waxay haysatay sharci Faransiisa bay lahayd, dhalasho Faransiisa bay lahayd. Markaa ilmihii ay uur yeelatay, horta wuxuu ku yidhi si degdega inaad u dhashaan doonayaa, ilmaha dhashabka la iskaga ilaaliya, iska saar buu ku yidhi. Markay uureysatayna halkii isbitaalkii ay ku dhalaysay isaguna ma bixin, sharcigiisana laguma qorin. Iyadaa waxay haysatay kaadhkii Faransiiska oo lacagta Faransiiska, dowladda Faransiiska horta lagu dalaacay. Ilmahaasi ilmo Faransiis ku qoran ma aha, ku qoran maaha Swedish ama isaga ku qoran midna maaha. Automatic iyaduu raacay ilmahaasi, ma garanaysaa? Marka ilmaheeda wuxuu horta ula hadhay waa sharci daro. Gabadhana waxay ahayd jacayl buu kaga faa'iidaystay, maadaama oo aynan soo arkin malaha dee ninka Soomaaliya. Waxay tiri kanaa walaalkaayo Soomaaliya kula dhashay, qalbiga wada sii. Qof qalbi xabxabide wuu iska jiraa, qalbigii bay wada siisay. Say tahay buu uga faa'iidaystay. Xitaa calalo iyo shiid buu gabadha saa ugu xayeysiisanayuu lahaa naakaalay oo shaqee een ka samee, iyadoo umulo ilmaheedu mujay oo 6 bilood yahay bay halkaa cabaayada la taagnayd. YouTube baa u furaa oo nin raga weeyaan, intuu shaqaysto xitaa wuu ku awoodi waayey inuu gabadha biilo uu halkaa ku hayo. Waxay tiri cuntada xitaa aan cunayo ayuu, waxay tiri, iga jiray, wii diidanaa bay tiri. Way fahmaysaa? Ninkani waa rag haddii la yidhaahdo ninkii ugu xumaa ninkana ah, waayo gaajadii oo soo socota ayuu meel sidaa uga arkay. Hooyadii buu biili, hooyadeed buu biili. Waxay tiri biilal buu bixin jiray oo hooyaday baan ku yidhi bay tiri 400 baan hooyaday siin jiray. Wuxuu igu yidhi bay tiri anaa bixinaya. Isla markiina wuu ka jaray bay tiri hooyadayna. Ma fahantay? Waayo dee wuxuu u lahaa anaa bixinaya, waxay ahayd tay iyadu shaqaynaysay dee shiidadkii waxay xayeysiinaysay iyo waxaanay iibinaysay, ilaan isagay akoon uu leeyahay ku dhacaysay baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka ninkan nin gaajoonaya oo dumarka ka faa'iidaystay weeyaan. Gabadhii horena wuu ka faa'iidaystay, tanna siday tahay buu uga faa'iidaystay. In weliba codkan meel dheer la gaadhsiiyo oo la tuso ninkan xumaantiisa dadka weeyaan, oo la ogaado dumar ragga qaar inay gabdhaha sidaa uga faa'iidaystaan, ay aqala ku xidhaan oo yidhahdaan halkaa joog, oo yidhahdaan degdeg u dhal, oo yidhaahdaan calala ii xayeysii, oo halkaa haddana intuu duubo YouTube-ka iyadoo ooyeysa uu geeyo. Ninka dhagaysanayaa waa ayo walaashii halkaa ka ooyeysa inuu dhagaysto. Adeer, gabdhahan dad baa la dhasho, rag baa la dhasho, cid walbay leeyihiin, ma garanaysaa? Nin waliba maanta walaashii halkaa ka ooyeysa wuu ka xun yahay. Marka isaguna wuu ka xumaan lahaa in walaashiisaa looga oohiyo. Intuu kasoo oohiyey ayuu haddana ku shidanayaa. Ninkani waa gaajo, wuu rafaadsan yahay, isagaa doonaya inuu dumarka ka faa'iidaysto. Tii horena wuu ka faa'iidaystay, tanna wuu ka faa'iidaystay. Dumara waxba ninkan ha u nikinina, ha odhanina sidan maaha iyo kan maahee. Runta ha la isku sheego, codkana meel dheer ha la gaadhsiiyo. Gabadhanna tani way ku dhacdaye, waxa weeyaan ilmaheedii ha doonato. Horta ilmaheeda in meydkeeda laga dulqaada mooyaane inay kasoo tagto may hayn. Inaad ilmahaaga sharci baad u leedahay oo adigu kugu qornaa dhalasho Faransiis, isla markiiba ilaan kaarhkaaga lagugu daweeyad ku umushay, inaad soo qadato ilmahaaga ayay ahayd. Taasi way kaa hoos baxday. Maantana waxa weeye ninkaas sidaad kaga aargoosan lahayd, meel codkaaga meel dheer iyo meel gaabanba intaad gaadhsiiso, meel walba nayaa jileeca intaad iska dayso, ninkaasaad uga aargoosan lahayd falowgeed qaba waan jeclaan jiray iyo maxay buu ahaa iyo niqniqdaasi ma taalo. Ka aargooso, waayo wuu kugu xamaashay ninkani, say tahay buu kaaga faa'iidaystay. Gabdho badan ayaa markii guurkoodii hore kasoo xumaado amba ay ninkii soo kala tagaan, say tahay baa looga faa'iidaystaa. Marka kani ninkii ugu xumaa ee magafe ee naag qol ku xidha ayuu ahaa. Gabadhan qol buu ku xidhay, waana magafa ninkani.
Iyadu sawtii iska soo duubaysay lahayd anaa nin rageed hantiyey iyo oo sawtii hees isku duubtay, inaa lilah.
Dee Cabdiraxmaan oo dumarku waa iska yidhaahdaan walaalo nin ragaad hantiyey marka 2 maalmood Caawo markii labada dhinac laga yar dhunkado la yidhaahdo lahaa waxa yara diran oo xabiibi iska cuno, waa iska qalbi wanaagsanay, ma garanaysaa? Nin rageed baan hantiyaba iska odhanaysaa. Gabadhana waa gabadh yar oon waxaa arkin oo waxaan ku reer Jabuuti iska ah, waxaan ku yidhi xumaan arag. Markii dambena nin cadaana intay guursatay, been iyo wax lagu dhaqatoona may aqoonine. Markii dambena ninkii si sharciya ku kala baxeen, walaalkaa Soomaaliya guursa bay istidhi. Dabadeetana waxay u tagtay gaajo guri ku qufulan oo doonaysa waxay cunto ayay u tagtay. Dabadeetana mishiinka haddee la mariyey.
Waay waay.
Anaa okay, maxkamadda uu horta anigu ma jecli maar kastaba inay dumarku ahaadaan victim oo loo ooyo. Horta anigu gabadhan sheekadeedii hore, ninkee naagtan sheekadoodii horean daawaday, tan labaad iyo daraamadan labaad maan daawan. Meelaha markaan ku arkay iyadoo dhar xaysiirisana waa isdhaafi jiray. Walaalo, daraamadoodii hore horta ninkan youtuber buu ahaa jiray. Wuxuu oran jiray gabadhayda social media ma keeniyo markay raggu keenaan. Isagoo sidaasa ayuu habeen qura gabadhan keenay. Soomaaliba waxay bilaabeen, hayaay gabadhiisibuu keenayey, Maxamed Bugsuud gabadhiisibuu keenayey. Gabadhan oo la jiidayo laleeyahay shan caruura, shan hadda waa shan ayay ka timaaday. Gabadhan oo laleeyahay nin cadaana qabi jiray oo Faransiisa. Gabadhan oo laleeyahay ninku muslim muu ahayn. Gabadh yacni diraamo ina caadi ahayn oo madaxu kaa xanuunayo ayay gabadhan horta daba socotay oo daba jiidmalaysay. Shantii caruur ahaa ina Maxamed Buskutee kama fiicna kamana wacna. Shantii caruur ahaa ee ka timaaday ee hooyada u ahayd tee kanu kama fiicna. Horta waxaan oranaya subxaan Allah, hooyo waa hooyo, ama cadaan u dhal ama Soomaali u dhal ama shaytaan u dhal ama jinni u dhal, kuwaasu qiimo hadday kula yeelan waayeen aad ku curatay aad ku indho kuulatay, tee kuwana kulama yeelanayaan. Laakiin anigu waxaan ka xumahay gabadhan gebigeeduba waa diraamo. Orda fiidiyoyaasheedii hore soo daawada, Soomaalidu way ilowshiyo dhowdahay. Diraamadeedii hore soo daawada. Gabadhan laleeyahay ninkii hore mabuu furin, gaal buu ahaa, meherumuu qabsanan oo sida wuu guursaday oo yacni guurkeedii horaa diraamo ahaa. Ninkana horta markii dambe wuxuu iska noqday nin kibir badan buu bilowgii ahaa youtuberkii iyadiisii hore. Markii dambena wuxuu iska noqday hambal iska cadoo buuran, hambal buu iska noqday. Marka horta marka hore wax soo daadaawada, isku soo xira, isku soo koblogareeya, eega, dabeetana markaasaad fahmaysaan qisada oohinteeda iyo nin Soomaaliya aragtay oo jeclaatay. Markay caddaanka raacaysa Soomaaliya adduunka miyaanay jirinba, miyay ka tirtirsanaayeen? Markay shanta u dhalaysay, kow, labe, saddex, afar, shan, Soomaali miyaanay ka agdhoweyn? Ma Maxamed Buskud baa Soomaali ugu horreeyay? War waxaan waa diraamadii, diraamada soo daawada. Ani waxaan oran lahaa meeshan diraama ka socota, filim ninka iyo naagtan isku ogyihiin baa socda, dee ha la iska hubsado. Laakiin anigu waxaan ogahay gabadhan waxeedii horaa diraama ahaa, sheekadeedii horaa diraama ahaa, sheekadii hore diraamada ahaa. Sidaan u rumaysan karaa diraamadan labaad? Diraamadii hore ayaana weli rumaysanayne oo inuu nin gaala qabay oo shan caruura ka dhalay aanay ogeyn inuu gaal yahay, markii dambena ogaatay, ka timaaday, isaga raacday, qof muslima soo raacday. Diraamadii horaa maskaxdeeda ka dhamaala, shantii caruur ahaabaa maskaxdeeda ka dhamaala. Marka sidaan laba caruur oo iminka midna caloosha ku sido, midna